Raxiim. Ma waxaynu u noolnahay inaynu wax iibsanno, mise waxaynu noolnahay inaynu Ilaahay caabudno? Ma waxaynu noolnahay in laysugu faano guri Hargeysa iyo Xamar laga dhistay, gaadhi la wato, shaqo laga shaqeeyo, dhar la xidho, qurux ka timi kriimiyo iyo wax la ismarmariyo? Mise waxaynu noolnahay inaynu adduunka wax ku soo kordhino, inaynu beddelno, inaynu xaqa ka sheekayno, xaqa ka hadallo, inaynu dadka gaalada ah diinta ugu yeedhno? Maanta waxa ay noqotay inay waddadii naga leexiyeen oo wax yaro maala yacni ay nagu jeediyeen khayaali. Gabadhu ninkeeda ka doonta wax khayaaliya oon xaqiiqada sal ku lahayn, ninku gabadha uu ka doona waxaan xaqiiqada sal ku lahayn oo laga sameeyey aflaanta. Filin kastoo daawataa wuu ku dhaawacayaa, maskaxdaadu dhaawacayaa, jidhkaagu dhaawacayaa, ruuxdaadu dhaawacayaa. Waxaad ogaataa haddaad is tiraahdo waxaa aad daawatay waa run, fikirkaa lagaaga dhaadhicinaya waa run, waxaad ogaataa noloshaadu inaanay weligeed xasilooni noqonahayn, aanay deganaan ahayn. Waxa aynu doorannay nolol yar oo khasaara oo wareegta wareegta ah oon lagu degahayn oo mashquula. Waxaynu ka tagnay noloshii wanaagsanayd ee Ilaahay ugu talagalay adduunka subxaana wa tacaala. Marka intaan la isxisaabin, aan isxisaabina innagu.